Qofka bini aadamkaa iyo waxyaabaha kala gedisan ee uu ka tirsan yahay. Intimaagu waa yaad ka mid tahay ama yaad ka tirsan tahay ama yaad ku xidhan tahay ama yaad ku tiirsan tahay baynu odhan karnaa. Bini aadamka iyo xayawaanku waxay leeyihiin khariisa, khariisatu tajamuc la yidhaahdo, ama culamaai nafs waxay ku tilmaamaan khariisatu alqatiic. Bini aadamku iyo xayawaanka intiisa badani kelima noolaadaan, waa laabud inuu cid ka tirsan yahay. Walidalik bay kuwa psychologygu waxay ku tilmaamaan waa khariisatu alqatiic, khariisadii ama dhaqankii xaynta ama kooxda, dhaqan kooxeed oo shimbiraha, xayawaanaadka caadiga, kalluunka kooxay u socdaan, kooxaanay isugu xidhan yihiin. Markay cunno tegayaan, markay hijroonayaan, markay koox koox bay u socdaan. Carabtuna waaba ta ku maahmaahda ina atuyuura calaa ashkaaliha taqac. Soomaaliduna waxay dhahaan shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Yacni ka jamaaca ahaan bay u nool yihiin, keli keli uma noola. Qofka bini aadamka ahina mafhuumka ama fikradda basiidka aba markaynu tilmaamno waa yuu ku xidhan yahay, yuu munsajim la yahay, yuu ka tirsan yahay, yuu nal nool yahay. Waa baahi bini aadamku uu qabo oo aanu keli noolaan karin. Marka yaad ka tirsantay ee markaad la joogto aad ku faraxdaa ama aad ku xasishaa ama maciyadooda la jirkooda aad dareentaa. Sida awgeed haddaynu idhaahno bini aadamka waa u muhim inuu cid la jira, inuu keli noqdaana waa ku dhib bay yidhaahdaan. Algurba aw aliqtiraab waa didd alintimaa, inaad keli noqoto walow dadkaba dhex jooge, aad keli socoto, keli u dhaqanto, aanaad cidnaba ka tirsanayn. Waxay yidhaahdaan bini aadamka waxay ku tahay xanuun. Walidaalik qofka bini aadamkii maantuu dhasho laga soo bilaabo yantami ilaa sadri ummi, hooyadii gosheedu ka tirsan yihi, dabeetana guriga iyo caayiladda iyo faamiliga iyo intan buu ka mid noqdaa, kadibna caayiladda ballaadhan buu ku biiraa, kadibna qabiil buu ka tirsanaadaa, kadib xaafad buu ka tirsan yahi, magaaluu ka tirsan yahi, waddan buu ka tirsan yahi, mujtamaca weyn ee adduunka ku nool qaybo ka mida buu ka mid yahay. Dareenkaasi ah bay leeyihiin inuu cid ka tirsan yahay qofku hadduu waayo uu xanuunsadaa. Sida awgeed bay waxay yidhahdaan culamada psychologygu xanuunada madaxa ku dhaca sida depressionka, anxietyga, suicideka, waxaasoo dhan waxa keena bay yidhaahdaan oo ah xanuunna maskaxeed qofku inuu waayo ciduu ka tirsan yahay. Waxyaabaha sababay ka mid tahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aslu linsaan inuu bitabcihi madani yahay oo cid cid soo dhoweeya, kana tirsanaada, kuna milma, ka difaaca dhibtooda dhib u arko. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadow waxaanu idinka yeelnay lab iyo dhadig baa idin dhalay, laakiin waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il iyo wixii ka sii hooseeya litacaarafuu. Kow waxa la idinka yeelayna waxaa ka mid ah inaa isku garataan. Qof waliba markaa intimaa buu leeyahay, ciduu ka tirsan yahay. Marka koowaad labadii waalida ku dhalay iyo xaafaddiinnii. Mar labaad waxaa laga yaabaa reer iyo qabiil iyo caaylo aad ku abtirsato. Mar saddexaad waxaa laga yaabaa xaafad aad degan tahay iyo deegaan. Mar afraad waxaa laga yaabaa iskuul iyo madrase iyo cid aad wax la dhigato ama la shaqaysid.
Mar afraad waxaa laga yaabaa magaalo dan idinka wada dhaxayso aad degantay, waddan dan idinka wada dhaxayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa fikrad iyo ideology, dad mabaadi' wada rumaysan, mid diimeed, mid dunawi, waxay doontaba ha noqoto, madaahib fikriyo kala gedisan, dadku diimo kala gedisan oo ay haystaan. Waxaasoo dhammi waa intimaa'aat, waa cid uu qofka bini aadamkii ka tirsan yahay. Si awgeed baa Imaam Alghazali wuxuu yidhi: waalbasharu ya'lafuuna ardahum calaa maa biha walow kaanat qafran mustawxisha. Qofka bini aadamka, buu yidhi, dhulkiibuu ka tirsan yahay, dhulkiisuu jecel yahay, xataa meel lama degaana ha noqoto, buu leeyahay. Dhulkaad ku dhalatay aad degantay kaa unbaad jeceshahay, oo waddankaad ku nooshay inaad jeclaataa waa khariiso bini aadamku uu leeyahay, joogitaankeedana uu jecel yahay. Waxaana Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayaa in lagaa saaro meeshaad joogto ama intimaagaasi ka tirsanaantaa aada weydaa inay nooc ciqaabaadka ka mida tahay. Ahlu kitaab qaar ka mida isagoo Ilahay ka warramaya wuxuu leeyahy: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Haddaanu fari lahayn, baa Ilaahay leeyay, nafihiinna dila, waa nimankii dibi caabuday iyo mashaakilka sameeyey, haddaanu fari lahayn nafitiinna gooya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama dhulkiinna ka baxa, intooda badani may samayseen. Idan naftoo la dilo iyo dhulkoo lagaa saaro waa la israaciyey, iyadoo labaduba la tilmaamayo inay ciqaab bini aadamka ku tahay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markii ay gaaladu u tashatee uu Maka ka baxayay buu wuxuu yidhi: wallaahi innaki la khayru ardi illaahi wa axabu ardi illaahi ilay. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa tahay dhulka Ilaahay meeshii u fadli badnayd, waxaana tahay meeshii agtayda loogu jacayl badnaa. Walowlaa annii ukhrijtu minki ma kharajtu. Haddaan layga kaa saari lahayn, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaamaan baxeen. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo khayrkiiba warinayaan ee saxiixa culimmadu ku sheegtay. Idan qofku dhul buu ka tirsanaadaa, daa'ifo iyo koox buu ka tirsanaadaa. Oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: walow ana alansaara salakuu waadiya aw shicban la salaktu fii waadi alansaar. Dadku hadday waddooyin kala mari lahaayeen, ansaari halkay martaabaan ana mari lahaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar, xadiidkii Bukhaari. Hijrada haddii lala yahay, waxaan ahaan lahaa, buu nebigu leeyahay, nin ka mid ah ansaar ka mid ah. Inaad markaa taa weydaa oo cidaad ku tiirsantao ka tirsantay oo la dareentay inaad weydaa waa ciqaab. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa dunuubta la galo qaar ka mid ah inay ciqaabteeda ka tirsan tahay in nafyi lagugu xambaaro, in lagaa saaro dhulka aad degantay. Waana tii Nabiyullaahi Luut tolkii ugu hanjabayeen: lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin, bay idhaaheen. Waxaad wadda haddaanad joojinin, kuwa dhulka laga saaray ilaa anfiyaabaad ka mid noqonaysaa. Ilaahayna markuu ka warramayay dadka dilka geysta wuxuu yidhi, budhcadda noqda: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalama ee dhulka fasaadka ku wada, xukumka ay leeyihiin waxa weeyaan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi, baa Ilaah yidhi. Xukumkoodu waxa weeyaan in la dilo ama la salbiyo oo isweydaar loo gooyo lug iyo gacan ama salbiba lagu sameeyo, aw yunfaw min alardi, baa Ilaah yidhi, ama dhulka in laga masaafuriyo, meeshaad u dhalatee deganayda ka midka ahayd in lagaa masaafuriyaa. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa nooc min alciqaab, ciqaabaadka ka mida inay ti. Idan insaanku meesha uu la dhaqmay, dadka uu la nooliyey, meesha uu degan yahay, dadka uu ka tirsan yahay, in laga dhex saaraa waa ciqaab.
Dadkoo dhan in lagaa sii dhex saarana waa ciqaabaha ugu dambeeya ee dowladaha iyo dadkan waxidhaa. Markay qofka ciqaabta ugu adag marinayaan, waxay idhaahdaan waxaa lagu xukumay alxabsi alinfiraadi, xabsi keliya. Xabsiga dad baa jooga, xataa intaa yare xabsiga wada joogtaa lagaa sii saaray. Dabeetana waxaa la leeyahay waa xabsi infiraadiyo, keligii baa zanzaano lagu xidhaya. Waa nooc min annafyi bay leeyihin. Insaanku markaa hadduu cidnaba ka tirsanaan waayo, caafimaadkiisay u xuntay, ka psychologicalka ah, caafimaadkiisa maskaxeed iyo ka jidheedba waa u xun tahay. Mufakiriin badan oo soo maray dunida reer galbeedka oo nooca kani ku dhacay waxay yidhaahdaan xaa'ir bay noqdeen, dad wareeray bay noqdeen. Sababaha ay ku kalifayna waxaa ka mida bay leeyihin kelinimadaasi uu kelida ahaa. Qur-aankana waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamayaa Yuhuud markii ay jebiyeen sharcigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballankii ay la galeen, waxyaabihii lagu xukumay inuu ka mid ahaa aljalaa aw nafy, inay guuraan oo magaalada Madiina laga saaro. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Waa nooc min alciqaab bay leeyihin markaa inaad intimaaga weydo, qoysaad ka tirsantahay, reeraad ka mid tahay, bulsho aad ka tirsan tahay, dhul aad ka tirsan tahay, dal aad ka tirsan tahay, inaad weydaa waa nooc min alciqaab. Haddaba su-aashu waxay ka taagantahay, intimaa'aadkaagu hadday iskhilaafaan maxaa la yeelaya? Ha huwa almawdic. Qofku qoys yar buu ka mid yahay, qabiiluu ka mid yahay, jamaaciya bulshuu ka mid yahay, watan buu ka mid yahay. Waa laga yaabaa axsaab siyaasiya inaad ka mid tahay, kuwa diimeed inaad ku jirto, waa laga yaabaa mabaadi' dabadeed oo liberaalinimo, cilmaannimo, ishtiraakinimo. Waa laga yaabaa waxyaabahaasoo intimaa'aadka ah, intimaa qowmiya, mid xisbiya, mid daa'ifiya. Waxaasoo intimaa'aadkii markay iska hor yimaadaan, bini aadamku inta badan wuu isdilaa. Waa waxyaabaha keena xuruubta iyo dagaalada, waayo walaa kala gedisan buu leeyahay. Shareecada islaamigaa markaynu markaa ku noqonno, waxa laaliya waxaa intimaa oo dhami meel quray hoos galaan. Daa'iro weyn baa jirta oo intimaagaagu hadduu insijaam la leeyahay, hadduu la socon karayo uu ku dhex jirana laguu ogol yahay, hadduu iyada ka baxsan yahayna uu markaa mamnuuc noqonayo. Daa'iradaas waa maxay? Waa daa'iro xurriyatul ikhtiyaar laba yidhaahdaan. Kuwan kale maad dooranin, midab maad dooranin, adigoo dadka madow ka midunbaad is aragtay. Dhul maad dooranin, adigoo dhulkaa un ku dhashay baad aragtay. Reer maad dooranin, adigoo reerkaa ka tirsan baad aragtay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, mid baa jira lagu yidhi dooro. Kaas marka aad doorato, waxaaga kaloo dhamme hadday khilaafaan, waxa kaloo dhamme waa qashin. Hadday kuu waafaqaanna waa falilaahi alxamd. Waa awsacu daa'ira bay yidhahdaan, waa akhlaaha, waa daa'irada ugu ballaadhan ee la ogolyahay qofka bini aadamka inuu ka tirsanaado. Daa'irada tani waa imaa inaad xisbiga Ilaahay ka tirsantay, min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunidu intay ka baaba'ayso, xisbi baa jira keliya oo Ilaahay ku xidhan oo ambiya hoggaaminayso, ama inaad ka tirsantay daa'irada shaydaanka, markaa kooxda luntay ee dhanka shaydaanka u kacday. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, baahidaa adigoo qaba waxaan kaa yeelay baa Ilaahay ku leeyay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii ugu fiicnaa ee dunida loo soo diro. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay baa la yidhi. Ilaahay baa idin doortay oo idiin doortay kooxda Rabbi u nisbo sheegatay inaad ka mid ahaataan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad khayr leh oo wax walba wasat ku ah baan idiin doortay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, haddii meelaha kale aad ka tirsantay, qabiil ha noqdo, waddan ha noqdo, Siyaasad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, hadduu khilaafo caqiidada iyo diinta, wuxuu noqonayaa walaaga ama intimaagaagaasi intimaa baatila. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadaasi markay iskhilaaftay, isaga iyo saxaabadiisii way ka hijroodeen waddankay u dhasheen, qabiilkay ka tirsanaayeen, bulshaday ka midka ahaayeen, meeshii hantidoodu taallay, halkay joogeen. Waxaa la yidhi ka hijrooda. Oo reer makay ahaayeen, niman Quraysha bay ahaayeen, tolkood bay la noolaayeen, dhulkay wax ku lahaayeen, hantidoodaa taallay. Laakiin walaagaasi markii uu khilaafay intimaagaasi, markuu khilaafay intimaagoodii diiniga ahaa, diintii ay ka tirsanaayeen markay iskhilaafeen, waxaa la amray inay markaasi hijroodaan. Si awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan waddanka xaqiiqigee qofka muslimka uu leeyahay maaha xuduudka had iyo goor bini aadamku uu tilmaamo, ee waxa weeyaan xuduudka tawxiidka buu qofka mu'minkii leeyahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummad qura tihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo intimaagaa keliga ah ayaa wada leedihin. Waalkuu gabyaaga Carbeed ka lahaa: faaynamaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu daka alxima min sulbi awtaani. Meel kasta oo Ilaahay magaciisa lagu xusa buu leeyahy, kaasaan ku tiriyaa waddankaygii dhabta ahaa inuu yahay. Haddaba hadday tanaaqudkaasi uu dhaco, iska horimaatinka ama isburintaasi hadday dhacdo, hadday isu kaa waafaqdo waa falilaahi alxamd. Hadday laakiin iska hor timaaddo waddanka jacaylkiisa, waddanku maaha mid looga baxo diinta, qabiilka jacaylkiisu maaha mid looga baxo diinta, ama bulshadu hadday diiddo diinta, mudacaatun lidawabaan adigu ma noqonayso. Inaad ku milantaa laguma ogola, oo huwiyadaada ama qiyamkaagii ama valueskaagii ama wixii aad qiimaynaysay diin ahaaneed inaad ka tagto adigoo xeerinaya xeerka reerka ama xeerka qabiilka ama xeerka dowladda ama xeerka casabinimadaada, marnaba ma bannaana. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku diiday oo si cad inoogu sheegay qolo tidhi: "Waar annagu tolkayo wixii ay haysteen baanu haysanaynaa." Waida qiila lahum tacaalow ila maa anzala Allah wa ila alrasuul qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana. Haddii loogu yeedho baa Ilaahay yidhi waxa Alle iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho la yidhaahdo war ciddan raaca, waxay odhanayaan xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaa nugu filan wixii aanu aabbayaashaiyo ka soo gaadhnay, intimaaga iyagii hore, tolka iyagii, qabiilka iyagii, waddanka wixii aanu haysanay hore, hada yakfiina bay leeyihin baa Ilaahay leeyihi. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Oo aabbayaasha iyo qabaa'ilka iyo kuwa laga tirsanyay haddaanay waxbaba garanayn baa Ilaahay yidhi, ama aanay hanuunsanayn, maa laga mid ahaanaya qofka muslimkaa? Marka cidda uu ka mid yahay ee uu ka tirsan yahay, dhab ahaan uga tirsan yahay, ee weliba uu ku faanaya, waa inay tahay islaamnimada iyo intii islaamka u hiilinaysay raacda. Taa ciddii khilaafta, xataa kuwa muslimka ahi hadday khilaafaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu ku yidhi: dacuuha fa innaha muntina aw dacuuha fa innaha khabiisa, riwaayaddii Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi labadii saxaabi ee reer ahaan isu qabtay, inta nabarku kale yaro gaadhay, dabeetana midba uu qolo u yeedhay, qolada uu yeedhanaya weliba magac diimeed bay sitaan, ma aha si toosa umuu odhan yaa reer hebelay, ee jamaaca diineed buu u yeedhay. Yaa lal ansaar buu midna yidhi, midna yaa lalmuhaajiriin. Waa laba magac oo diinta ku ammaanan, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay ammaanayaan, ka tirsanaantooduna ammaan tahay. Laakiin maca labadaa magac adigoo wata hadduu sharciga khilaafsan yahay, waa casabiyo aan la ogolayn. Walidaalik baa nebigu wuxuu tilmaamay: dacuuha fa innaha muntina, war ka taga, waa quruna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa uraysaa.
Kuwan kale waxaad uga tirsan tahay litacaarafu, inaad lagugu garto, amaa inaad iyada ka raacdo diinta. Man qutila taxta raayatin cimiya yansuru alcasabiya wayaqdabu lilcasabiya faqitlatuhu jaahiliya. Xadiiska saxiixa wuxuu nabigu leeyahay, qofka calan madow ku hoos dagaalama, calan indhala. Calanku goormuu indhala'ayay? Markaan sharciga loo eegayna wax kale loo eegayo, markaan loo eegaynin Ilaahay ma ogoliye ama diintiisu ma ogoshahay, ee loo eegayo waxyaabo kale oo aan loo eegaynin Ilaahay kitaabkiisa. Hadduu dagaalku kaa noqdo oo aad casabinimo u hiiliso ama aada ugu cadhooto, fa qitlatuhu jaahiliya baa Ilahay yidhi. Kaasi shahiid iyo wuxuu dhow toona maahee, waa mid sidii jaahiliyadu u dhiman jirtay oo kale u dhintay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, islaamku markaa markay xaaladdu caynkaa noqoto, waxaynu leenahay xaaladdu hadday isu kaa waafaqsan tahay waa sax. Reernimadaada iyo waddankaaga iyo diintaada iyo siyaasaddaada iyo ururadaada bulsheed iyo waxaagoo dhamme hadday diinta kuu waafaqsan yihiin, cidi kuguma haysato markaa. Amaa hadday diinta kaa khilaafaan, islaamnimadu xuduud juqraafiya ma taqaano markaa. Furuuqda jinsiga ee bini aadamku midabada iyo luqaadka uu ku kala gedisayna ma yaqaano, ee wax oo dhami waa jamaaca waaxida. Meeshii taa laga helo unbaanu qofka muslimkii ka tirsan yihin. Tusaalaan idin siinayaa muslimiintii hore siday u nooleeyeen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadanay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan, wax walba inaad ku kala tagteen, xariiqo dhulka inta lagu xeero in la yidhaahdo annana intaa kama soo gudbi kartid haddaanad waraaqo gaara sidanin. Dunida qaabkaa gaalkaa u dhigay, qaabkaa gaalkaa u dhigay, inana waa aqbalnay. Amaa muslimkii hore say u dhigeen, xataa markay siyaasadda isku khilaafaan, iyagoo kale dowlada ahaa, oo Andalus dowlad baa ka talin jirtay, Indiya dowlad kale ka talin jirtay, Khawaarzam dowlad kale ka talin jirtay, dowlado kala gedisan bay ahaayeen oo boqorro kala gedisan leh oo siyaasado kala gedisan haysta, laakiin shucuubta muslimka ahi shacab qurun bay ahaayeen. Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray maalan, Ibnu Batuuta wuxuu lugeeyey wakhti aan gaadhi iyo diyaarad iyo waxaasi jirin, 140,000 oo kilomitir buu cagihiisa ku socday, iyo awr iyo faras iyo doon iyo wixii la mid ah. 140,000 oo kilomitir oo muslim degan yuu dhex socday. Tanja buu ka soo dhaqaaqay iyo Spain. Socodku ku socday dee Soomaaliya wuu soo maray, halkan Zaylac buu maray, Muqdishuu maray, Carab oo dhan buu soo dhex maray, bariguu u sii kacay. Dhulalkii muslimiinta ee uu marayey meeluu madaxda ku biiray. Maalan jasiiradan yare la yidhahdo Maldiif qaaduu ka noqday, waa sii dhaafay. Haddana Indiyuu tego, dowlad muslima ahayd, qaadi buu ka noqday. Waa ka sii tegey, dowladda Indiya waxay ugu diratay. Hadda waa ninkii Tanje ka yimi iyo Spain xadhankaa ka soo baxay ayaa dowladdii muslimka ee Indiya joogtay waxay u magacowday inuu noqdo safiirka muslimka ee Indiya ee u fadhiya China. Chinuu safiir ka noqday isagoo Indiya matelaya ee dowladdii islaamiga ka jiray. Markaasuu ka soo baxay, haddana Khawaarzam buu yimi. Boqorka Khawaarzam baa safar u diray, haddana wuxuu ugu diray Istanbul oo markaa Constantine la odhan jiro oo gaala haysato. Waa kaa markuu sifaynayo meeshan masaajidka imika ayaa Sofia la yidhaahdo, markay kiniisadda ahayd ayuu sifaynayaa. Gudaheeda muu gelin, waayo saliib baa sudhnaan jiray, qofkii albaabka ka gelaya ay tahay inuu u sujuudo oo ay kiniisaddii u sujuudi jirin. Marka maadaama saliib meesha yaallo, muu gelin gudaheedee, dushuu ka sifaynaya. Waa saasay u egtay oo saasay u egtay oo saasay u egtay buu tilmaamaya. Maxaan u tilmaamayaa Ibnu Batuuta? Waxaan u tilmaamayaa muslimka hore xataa kuwa siyaasadda haysta hadday iskhilaafaan siday u fakerayeen.
Qof kastoo muslima u yimaadaa inuu ahaa un maxay? Qof muslima. Ninka siyaasigii cidda halkaa ugu timaadaa unbuu xukumi jiray, ama ha cadcadaadaan ama ha madmadoobaadaan ama xaggay doonaan ha ka yimaadaan, maadaama ay muslim yihiin, meeshana sharci islaam ka jiro, nidaam islaamiyana lagu dhaqmayo. Ayuha alaxiba, markaa qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay nebiga ku yidhahdeen: "Waanu islaamno, dariiqadan baanu qaadan." Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna baa la yidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabeeyey. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga, goormaad si dhaba uga tirsan tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi. Waxay yidhahdaan culammadu intimaagu madaahir buu leeyahy, wax muujiyuu leeyahy. Maalan inaad waddan ka tirsan tahay dee wax muujiya buu leeyahay. Islaamka inaad ka tirsan tahayna wax muujiya bay leedahay iyaduna. Madaahir muuqaalla haddii lagaa arko la leeyahay ninka kani waa ka tirsanya ummadda muslimka ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshay waxa soo hadho o dhan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaah iyo rasuulkiisa waad ka jeceshay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan wixii khilaafsan oo dhan iyagaad ka horumarinaysaa. Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo, tolkaabaa khilaafay, ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno odaygii wuu ceeboobaya ama caynkan baa la odhanaya, maxaan sameeya? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yaree tobanka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagayaa ayaad ka cabsanaysaa. Rabu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahay inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh laloo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahay, waa inoo sheegay: walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kuugu dhowaaya, aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay, Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay in la helo. Waayo ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu baa Ilaahay. War kuwani waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku qoray oo Ruuxulqudus ku taageeray oo janno u ballan qaaday. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu Allahi alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Marka cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo la isu barbar dhigayo labada kooxoodkaad ka tirsanaanayso: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Siddeed shay baa Ilaahay tilmaamay oo ah waxyaabaha bini aadamku inuu xisbiga Ilaahay ka weecdo keensada. Siddeeddan shay waa maxay? Waalid Iyo kuwo la dhalay iyo walaalo iyo haweenka la qabo iyo cashiirada reerka aad ka tirsantay iyo masaalixdaada dhaqaale, xoolahaaga ama tijaaradaada ama guryahaaga, intaasoo miis wada saarani baa Ilaahay leeyay. Sideeddaas isku dar haddayin axabu ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih. Haddii intaa laga door bidayo, laga jeceliyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in Ilaahay tiisa loo dagaalamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin baa Ilaahay. Iska suga inta Ilaahay arrinkiisa la imanayo, Ilaahayna ma hanuuniyo duulka faasiqa ee Ilaahay tiisa ka baxa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, intii gaalku ina isticmaarsaday, dabeetana uu waxina baray, dabeetana aan iskuulladiisa ka baxnay, kadibna aan nidaamadiisii qaadannay, masaa'ilkani waa masaa'ilka ka masaxmay muslimiinta. Waa hadhaagu ka tegay gaalku yaa inaan xoroobin. Yani gaalku dhulkuunbuu ka kacay, laakiin dhulka wuxuu ka tegey markuu mabaadi'diisii iyo aragtidiisii iyo siduu wax u qiimaynayo o dhan inay liqsiiyo aynu ilaa iyo qanjaha ka dharagnay ayuunbuu kaa tegey. Haddaad tidhaahdo war kan maaha, dunidu saasay u dhaqantaa baa lagu weydiinaya. Oo dunidiiyo Ilaahay waa iyama. Intimaagu inaad cid ka tirsan tahay macnaheedu waxa weeyaan inaad cid kale ka baxday waanad ka tirsanayn, ila cid baad ku biirtay. Markaad reer tahay macnaheedu waxa weeyaan dee reeraha kale kama midtida, reer kalaa tahay. Ilaah iyo rasuulkiisa markaad ku biirto kooxdoodana, kooxa aad ka baxaysaa jirta. Kooxaha aad ka baxaysaa musaawamo lama ogola, meel dhexe in la isugu yimaado lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman gaaleed u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha qaarkood bal haddaynu ka wada hadallo oo meel dhexe isugu nimaadna ka warran. Arrimaha qaarkood haddii wada hadal laga furo oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam inta la socota iyo qoladan gaaleed intay wada hadal ka furaan meel dhexe la isugu yimaado, arrimaa jira aan meel dhexe aqbalin. Saa daraaddeed nebigu kama jawaabina, Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay baa nebiga wuxuu yidhi sidaa ku dheh nimanka gaaleed. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa qur-aankaynu maalin walba akhrinay, qof waliba uu yaqaano. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, waar qoladiinnan gaaleed, lama odhanin qoladiinnan insaaniyadda aan wadaagna iyo qoladiinnan midabka aan wadaag. Ilaahay waxay yihiin buu ku sheegay. Ila meesha waxaa laga hadlaya waxa lagu kala tegay, waxa la wadaaga lagama hadlayo. Yaa ayuha alkaafiruun baa Ilaahay yidhi, kuwiinan gaaleed waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo, idinna taan qaatay qaadan maysaan weeyaan. Maxaa xalku yahay? Masaa'ilku markay noocaa yihiin, lakum diinukum waliya diin, idina diintiinaa leedin. Diintu waa dhaqanka, waa cultureka, waa caqaa'idda, waa shareecada, waa qaanuunka. Kiina haysta, annaguna kayagaanu haysanayna. Isku qasmo jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min baan ahaanaya, qaanuunkoodaan haysanaya, mu'min baan ahaanaya, kama warkaasi ma jirtaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, layskuma darayo. Ee waxaad ku tidhaahdaa lakum diinakum, lakum diinakum waliya diin, idina diintiinaa leediin, anna taydaan leeyahy. Weliba adigoo muctaz ku ah, waxaa laga yaabaa dadkeenna badh xataa hadduu ka tago hoos inuu yidhaahdo, is yidhaahdo dee gaaladu way kumaagi doontaa ama waad ceeboobi doontaa ee reerka iskaga taga ama gaalka taga ama waxa kan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy adigoo muctaza waxaa tidhaha waliya diin, aniguna kaygaan leeyahay. Kooxda qaldan inaad marnaba ka mid noqoto lama ogola. Yahuud baa tidhi iyo nasaaraa yidhi Nebi Ibraahim kooxda iyadu ka mid yihi. Ilahay wuxuu leeyay war Nebi Ibraahim isku koox ma tiidi. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima baa Ilahay yidhi. War Nebi Ibraahim labadaa kooxood midna kama mid aha baa Ilahay yidhi. Yuhuud iyo nasaare midna maaha. Yuu ka mid yahay? Muslimkuu ka mid yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin. Bini aadamka cid waloo kooxiba wuxooda la qurux badan, waa xaqiiqo la yaqaano sociologically. Cilmiga bulshada waxay dhahaan cid waliba waxooday ku faraxdaa. Marka maalmo la bunbuuniyay u sameeyaan, wakhti lagu farxay u sameeyaan caynkan.
Ilaahay wuxuu leeyahy: fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Shucuurkaa Ilaahay tilmaamaya, guruub waliba wuxoodu ku faraxsan yahay baa Ilaahay leeyahay. Idan gruubka muslimkiina waa inay islaamnimadooda ku faraxsanaadaan, waa inay mabda'ooda ku faraxsanaadaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kor ugu dhawaaq: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican baa Ilaahay yidhi nin dadka Ilaahay ugu yeedhay oo isaguna camal wanaagsan samaynaya oo cidda uu ka tirsan yahay uu ku faanayaana ay tahay inanii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay gruubka muslimiinta ah. Ayuha alaxiba, kooxaha kale aan sheegayno haddaad ku biirto, mar aan mufaasaladu, mar aan ka bixistu waxba tarin ayuu qofka bini aadamka calaacalaa. Aakhire marka la taga la yidhahda soo gaaladaa maydan la soconin, qaar baa ku doodi doona baa Ilaahay leeyahay: wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Nimanka ama siyaasadda ama dhaqaale ama waxan baanu ka wada soconnay, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin bay leeyihin. Ilaahayow mushrik maanan ahayn. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa: undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Bal dhowr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala sida ay naftooda maanta u beeninayaan. Shalay wuu ku faanayay mabaadi'daasaanu haysanaa, kan baanu haysanaa, wuu ku faanayay mabaadi'da gaalada iyo ka tirsanaantooda. Maalan democracy baa la sheegaa. Dimuqrasigu qaybta falsafigii waa gaalnimo, qaybta ijraa'aadka ah si unbaa looga hadlay. Kufaankiisu se diinta kama mid aha. Dowladaha dimuqraadiga ama dowladaha dimuqraadiga waa kuwaynu naqaanee qurunka dunida o dhan wada. Sida awgeed qofka muslimkii muslimnimuu ku faanaa, war anigu muslim baan ahay. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamayaa: ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Inamaa waliyukum Allah warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun. Waxaa tol iyo qaraabatihiin oo ka tirsantihiin oo idin weliya oo aad muntami kooxdooda ku tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Weliba mu'minkaa la sii sifeeyey, mu'miniinta salaada tukadee sakada bixiya Ilaahay ku xidhan. Mu'minkaa ka midnimadiisa si dhabuu qofka muslimkii uga mid yahay. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Tusaale dadka mu'miniinta marka la eego siday isugu soo hiloobayaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh qura baa Ilaahay ku tilmaamay, oo haddii qayb isaga ka midii ay xanuunsato inta kalena ay u soo jeedayso. Intimaaga islaamigii laba shay baa xaqiiqooyinka ugu waaweyn ee inaanay kaa qaldamin loo baahanya. Ka koowaad waa qadiyatu tawxiid, inaanay marnaba kaa qaldamin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa, hadda waa nebigii, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiinna baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo nusugayga, nusugu gowracana waa la yidhaahdaa, cibaadaadka oo dhan iyo sharaa'icdana waa la yidhaahdaa, noloshayda iyo geeridaydaba, wax kasta oo noloshayda ku saabsan iyo geeridaydaba Ilaahay baan u keli yeelay dhaba. Gruubkaasaan ka tirsanay, cidna ugu shariik yeeli maayo dheh, muslimkana ka ugu horeeya ee waddadaa qaadayaan ahay dhe baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan alintimaa xaqiiqadiisa koowaad waa inaad gruubka tawxiidka ku biirto. Xaqiiqadiisa labaad bay culammadu yidhaahdaan waa inaad walaalnimada islaamiga a ilaaliso. Wa qaala inanii min almuslimiintaynu tilmaamaynay, waa inaad kor adigoo ku faanaya u tidhaahdid. Culamaai taarikh baa waxay sheegaan dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu arkay nin ansaariyo walaalkiiyo xagga gaalada dee ku jira.